Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa soo qaban qaabisay tababar ku saabsan hababka curinta wadaxaajoodka bulshada iyo bahda cadaaladda. Barnaamijkan oo qayb ka ahaa tababaro iyo kulamo lagu xoojinayo doorka bulshada iyo cadaaladda, soona bilowday bishii shanaad ee sanadkan, ayaa looga gol leeyahay in la isku xiro oo la xoojiyo hanaanka wada shaqaynta bulshada iyo bahda cadaaladda. Kulanka maanta oo ka dhacay Boosaaso ayaa diiradda lagu saari doonaa waxqabadka loo diray qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena waxaa lagu qorsheyn doonaa waxqabadka 3da bilood ee soo socda. Xiriiryaha mashruuca wadajirka ah ee cadaaladda iyo asluubta, Maxamed Axmed Siciid, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay qorshaha 3da bilood ee soo socda.
Mashruucan wuxuu socday ku dhowaad sanad iyo bar, wuxuuna ka shaqeeyaa meelo kala duwan ee Soomaaliya, maamulada iyo federaalkaba, Muqdisho iyo shanta maamul goboleed. Mashruuca qaybihiisa wuxuu iskugu jiraa dhowr qaybood, laakiin qaybta ugu muhiimsan waxay tahay qaybaha la xiriira bulshada iyo si laiskugu xiri lahaa hay'adaha cadaaladda, sidii loo xoojin lahaa arrimaha ku dhisan xalinta khilaafaadka ee bulshadu hormuudka u tahay, sida ADR-ka oo kale, odayaasha iyo culimmada ay qeybta ka yihiin. Marka waa ku faraxsanahay inaan meeshaan imaado, kasoo qayb galo. Waxaa goobjoog u ahaa meelo kala duwan oo uu ka socday mashruucu, waana markii ugu horreysay aan activity-yadan aan la wadno wasaaradda ee la xiriira wadahadalka xanafta lahayn iyo generative dialogue oo curinta wadahadalka, iyo qayb kaloo aan is leenahay maalmaha soo socota, saddexda beri soo socota markii laga reebo maanta iyo beri, waxaan ka hadli doonaa mawduuc kale ama tababar kale oo ku saabsan waxa loo yaqaano soo celinta cadaaladda ama restorative justice wax la dhaho. Marka aniga qayb ka mid aan fulin doonaa ama tababar qayb tababarkaas anaa bixin doona shakhsiyan, anoo Cabdiqaadir iyo tiimka oo la shaqeynaya. Marka aad ugu faraxsanahay inaan training ka soo qayb galo.
Maxamuud Xidig Awaare, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Bari, oo si rasmi ah tababarka u furay, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan doonaynaa maanta meeshay wax soo gaarsiina waa dareemi karaynaa inteynay soo wada shaqaysay. Waxaan rabnaa inaan wax bedelno aragtida cadaaladda laga qabo, bulshadu siday u aragto, fahamka aqoon la'aanta ka haysata cadaaladda ee dadka cadaaladda ka shaqeeya ama laamaha cadaaladda ka shaqeeya laftirkooda inay dadka u naxariis sameeyaan oo isxaanfalaan oo soo dhoweyn iyo ay kala kulmaan lahaanshiyo inay bulshadu xafiisyadan laga shaqeynayo iyagu leeyihiin oo loogu adeego. Marka intaas un baan kusoo gabagabaynayaa. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, aad iyo aad baan idin kaga mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa hadda iyo wixii ka dambeeyana inaan insha Allah sii wada shaqayn doono wixii Ilaahay idmo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.